Fiiri, 10% ma 100%aa loogu talagalay.
110% aa ka dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaa daawanaysa waa
King Alpha.
Maanta channelkan ugu casuumay inaan furo, maasha Allah. Muuqaal ayaad ku doonaa sida ciwaanka kusoo aragteen. Muuqaalkaas sidan ayuu dhici doonaa. Waxay tahay gabar ama wiil, labada dhinac aan tusi doonaa, sawirkaan tusi doonaa, qiimee ayaan dhihi doonaa. Quruxdeeda, smilekeeda, 90%, 80% wuxuu siin lahaa. So marka insha Allah yaan ku bilaabi doonaa dhamadii.
Ani la igu bilaabo.
Isku bilow.
Okay, Alpha.
Waa cabsinayaan.
Waxaan kusoo qaadayaa Natasha. Natasha, maxaa ku qiimeyn lahayd? Telefonka saa.
Wow, Natasha, wallahi absolutely waxaa waaye gabar aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waa ka helay horta smilekeeda, waxaa waaye wax kale no, smilekeeda said oge.
Waa kale, maxay tahay gabadha qiimeha lagu
Qiimeynta ka hadlaan.
Qiimeey, maxaa ku qiimeyn lahayd marka?
Wallahi qiimeysteeda 100% aa siin lahaan Natasha.
100%.
Waaliyu ahaa.
Wow,
Qosolkeeda ka helno. Sanka waxaa ka san dheerna qabtaa meesha.
Waayahay.
Alaasna aada gabadha fafaay ma lagu dhiyaa, shaagle lagu dhaha bis.
Okay.
Hadda way kasoo gudubtay Alpha, Ayaanita ayay mareysaa. Ayaanita, diyaar waa taa umaleynaya?
Yes.
Okay, Ayaanita, King Ceeda, adigoo yani aad fiirinaynin saaxiibtinimo, walaaltinimo, waa isku dhowdiin, adoo fiirinaynin, sawirkan meeqaad ku qiimeyn lahayd? Saas oo
Ah, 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 ah. Sawirkan 1 milyan oo gooya oo lacag ah haddii waan iibinaa la 1 milyan wuu gaari lahaa. Kiin Ceeda, sawirkan ani waxaa ku qiimeyn lahaa 98%. Dhaqanka, dharka, styleka, waxaa ku dhahay tinta xataa saa loo soo jarta. Ani 98% aa siin lahaa.
98%.
Yes, mana ahan adinka xataa waa soo sheegi kartiin.
Okay.
Yes, commentiga kusoo qora waxaa adi sii leed qofka.
Okay.
Alpha, Ayaanita ka jawaabtay. Alpha ayay mareysaa sheekada.
Ay.
Alpha, Marish Beauty maxaad ku qiimeyn lahayd? Saas u qabo telefoon.
Marish waa quruxsan tahay, laakiin ani duuqayga ma maasha Allah, laakiin Sawirka.
Meeqaad siin lahayd?
Boqolkii meeqaa sii lahaa sawir?
Sawirka waxaa siinaa 70%.
70. Okay, manoo sheegi kartaa?
Maxaa gabadha waxaa siin?
30-ka waxaa ugu reebtay?
30-ka waxaa u reebay ani ahaanteeda, like ma sheegi kara waxaa u reebay. Dhiiqada waa igelinayo.
Beauty.
Anita.
Marish Beauty.
Waxaan kusoo qabanayaa sawirkaanito aad arkaysiin. Abeera Cadde. Abeera, waxaa ku qiimeyn lahayd?
Sawirkan.
Abeera.
Sawirkan horta wuu shidan yahay. Sawirkan aadama xumo. Waxaa siilaa 85%.
Waay 15 kugu reebtay?
Because mataqaanaa, horta sawirka wuu qurux badan yahay, wuu qoslayaa, laakiin 100% maa, 85%.
Waayahay, Alpha ayay mareysaa.
Okay.
Alpha, Bidhaan Qurux maxaad ku qiimeyn lahayd Bidhaan Qurux?
Wow, Bidhaan Qurux waa u istaagaaye.
Ya.
Bidhaan Qurux waa u istaagaane.
Ma istaagaysaa?
Waa u istaagaane.
This is another level, wow.
Bidhaan Qurux salaana ugu dara.
Maxaa kaas fadhiiso, kaamira socotay.
Wow.
Kaata dhaalaas waa lagoonaa, ken waa lagoonaa, caadi waaye. Bidhaan Qurux, wallahi billah.
Ya.
Lijmad waa qoftan yaw.
Ya.
Adi lajinimada ma lagu weydiin, sawiraa lagu weydiiyo, maxaa kaas yahay?
Hay, sawirka qiyaas waano.
Ee, sawiraa lagu weydiiyo, maxaa istaagii?
Wallahi horta gabadhan, maasha Allah, gabar aad aad u quruxsan waaye.
Quruxdaa ma lagu weydiinin.
Ay.
Sawirka meeqaa sii leedahay?
Aniga gabadhan quruxda Sanadka hore su'aal li weydiiyey.
Inay qurxan tahay, maxaa kaa
Oo sanadka hore bo.
Yaa u quruxsan Bidhaan Quruxa dhe.
Sanad ka hor.
Wow.
Bismillah, the way she is smiling, absolutely something else waa wallahi.
Ingiriiska beentaa naga daaya. Labada xab Ingiriiska.
Another level wallahi billah.
Laakiin niyo is dhihi kartaa masiir yaraa ku hay maadaama abeer.
Ma sir ma jiro, laakiin gabadha aad aad u quruxsanta wallahi, maasha Allah, waa ka helaniyo, waa ka hel gabadha mar hore.
Gabadha makaasha iyo makeeni ma lagu dhihin yaa.
Wah.
Maxaa kaa siiya?
Hee, dilka jooji, waxa qiyaas Oo,
Gabadha makaasha ma lagu dhihin. Adi gabadha waxaa lagu dhalay bis sawirkeeda qiimaha lagu dhahay meeqaa boqolkiiba siiya?
gabadha wallahi maasha Allah, aad aad u quruxsan tahay.
Hooyadeedaa ku dhashay, maxaa kaa galaa?
Sankeeda.
Dada u quruxsan tahay.
Maasha Allah.
Dhaqan xumo.
Waxaa noo sheegtaa
Daaminka khatar khatar waana daaminkeeda.
Haddana gabdhahaasna maa kaa kala ilaah maku maqasho daaminkeyga maxaa kaa galay kaa dhala.
Wallah.
Boqol sawirkeeda qaabkeeda maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallahi qiimeyn boqolkiiba 110.
110% maxaa la lahaa?
Boqolkiiba 110, tobanaa raacnaa.
Waaba dhaafiso.
Bidhaan quruxsan.
Adi fiiri, 110% maa 100% loogu talagalay.
110% aa ka dhigaade Bidhaan Qurux. Waxaa waa another level.
Adi maxaa kaa siiya? 100% inaad dhahdo horta qof 100% ma jiro adduunka.
War 110% waa adi Bidhaan Qurux. Ani qiyaasteed markaad laayo.
Makaa hadlayso qiyaastaas.
Maxaa misdilaa meesha qiyaasa laga hadlaa?
Emaye.
Dee
Emaye. Adi gabadha qiimaha lagu dhaamaane.
Maasha Allah, gabadha waa ka helay, anigu weligay waa ka helsanaa.
Keelitaankeeda maxaa kaa galay?
Bidhaan Qurux waa magaca fiiri, Bidhaan Qurux bisinkiyo.
Waa ka helay, maxay tahay? Marka ka Hooyaa ula baxda adi bidhaan bidhaan qurux. Bidhaan
Maalin waxaan ku arkay mise Nairobi meeshan oo eight ma aragtay oo farmashi eight ku yaal.
Maxaanay gala marka ani?
Hortiis meel waxa shopping lagu gado ee maalin wax Wallahi inaan la hadleen cabaara taagnaa waxaas dhani oo gabadha caan waaye inay ku adkaysaa laga la hadli.
Maxaa dhahday marka? Bismillah. Waa fardi maxaa?
Hadda
Wallahi bismillah, wallahi maanta Say u labisneed.
Qalbiga ka hadashay. Wax ku nafisiyaa la
Say u labisneed le maalintaas haddana.
Miita abaa kaamira.
Marka badowga ka heshaa ma arkino.
Qofta ma aragtid. Gabadhan waa six
Ma aan gabadhan waa arkaa, laakiin gabadhaa fahmin waay ma gabar le.
Yaa ii faani ku dhahday sawirkeeda.
Qiyaas ma lihiino.
Sawirkeeda qiyaas la gudbooya, maxaa kaa siiyaa?
Qiyaas ma lihin, waa qiyaas waa maxaa?
Ee haddaa qiyaasooso wax lee bash.
Ay caadi waaye, prank والله prank.
Adduunya aqoon baraan baa la
والله prank. أنا maxaa ku samaysay? Ana cadaan wadana message u qoray.
Aa, waa u talagalnaa inaan dhiig kugu karnaa Dhiig inaan kugu karnaa rabnaa, dhiiggaa rabnaa inaan kugu karnaa.
SMS u qoray. Wax kaa quruxsan ma jirin, waa ogtahay si gacan.
Haddaa dhahay marka.
Dhiiggaa rabnaa inaan kugu karnaa.
Soo wareeris. Oo dhaa wax kaa quruxsan ma jiro. Adna adi maxaa kaa siiya? Horta
أنا prank u sameynaysi waan tagaya ma og hataa prank ma arkaa.
Anaga horta waa ka waalna horta. Ayaaniinta maanta waa ka waalna.
Inaan kaa masiirsiiyo bisaare.
Ayaaniinta laakiin adoo joogtid gabar sidee intuu fadhi ugu kaco darab aan international
Sidoo kale gabar kaa quruxsan inay jiraan mar hore kuu sheegay.
Adiga waxaas niida ayuu dhisin adi.
Wax niida isu dhisi waraa gabadha, waraa fiiri.
100%.
Gabadha ku hor fadhisa fiiri waraa. Markaasaa gabar kale amaanay.
Ilaahay qurux uu siiyey. Iyada amaanaya. Daaminkeeda waa quruxsan yihiin.
Ma hal daqiiqa amaan hadda, hal daqiiqa amaan.
Ah, hal daqiiqa ugu socotaa.
Horta hore waxaa la
Laakiin fiiriya amaanta haddii wax yar oo soo gasho oo kusoo
Hay amaan waaye hal daqiiqa.
Horta hore waxaa le gabaraa kaa gaabnaata kaa gudubnaata le labada isku darsatay. Maasha Allah, teeda kale waxaa gabar wax
Hay.
Waa gabar ay maasha Allah dhan walba ka dhisan. Waxaad sameynayna inaa ka masiirsiila egeed prank maana an prank ma dhihi kariyaa prank waxaa dhowday prank u samaysaa waa ka masiirsiiya prank maa ka masiirsiis masiirsiisa la uu cusub inoo hadda lagu soo daray. Markaas asxaabta dhammaan waan wada salaameynaa Cadnaan Model English qiyo prankiga.
Yes, ayaaniinta waa qabta wallahi bilaa maanta.
Intaa muuqaalka muuqaal ku xigin kulmaan waxaan nooga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.